Diinsoor ee gobolka Baay ayaa lagu soo bandhigay meydadka dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo lagu dilay weerar ka dhacay degmadaasi. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinta warkan haya.
Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan Daraawiisha Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal khasaare geystay. Taliyaha ciidamada Daraawiisha maamulka Koonfur Galbeed Shiinamayo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab iyo hogaamiyihii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Baay ay ku dileen dagaalkaasi, kaas oo magaciisa lagu sheegay Mukhtaar Nuurow. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in gacanta ay ku dhigeen hub iyo agab kale oo ciidan, waxaana ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo bandhigeen meydadka 7 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab.
Xalay abbaarihii 8:40 ayaa waxaana soo weeraray nimankii khawaarijka 8:30 adiga 8:40 meelahaasi. Guul weyn aan ka gaarnay. Inta hadda aad ujeedaan maaragtay qorigan iyo booshkan iyo tureeyahan ninka ayaga ay waday oo maaragtay abaaduulaha u ahayo ciidanka waday ayaan ka reebnay. Meedkiisiina waa yaallaa. Marka haddana waa kasii daba tagnay oo waxaan ugu daba tagnay meel la yidhaahdo Bandoodhiigle, meel la yidhaahdo, ayagoo dhaawac sii wadaan, dhaawacay meeshaan ugu reebnay. Adig dhimashadoodii 7 ayaan aragnay annaga, wixii hadda aan aragnay 7 qof waaye. Kanna magaalada dhexdeeda, xarada dhexdeeda maaragtay ayaa lagu dilay, inta kale banaanka waaye. Marka inta oo Soomaali ah, ciidamada qalabka sida oo dowladda Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa nimankan niman nabaddiidka ah waktigooda dhammaaday, ummadda islaamka ah ayay rabaan inay dhibaateeyaan. Ninkan hadda aad u jeedaan oo qorigii iyo booshka u wato wuxuu sitay kitaab jaamaca oo yar jeebka ugu jiray. Marka nin fakrid kala hambaarsan waaye, asagana jinnu galaysaa iska dhaadhiciyey. Marka waxaad ogaanaysaa inaysan tabar lahayn oo noocan ay u dambeyn doonaan. Marka aysan laga cabsin nimankan maarata meel al meesha joogtaan maarata la iska dhiciyo.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxaa dhowr jeer weerar ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaallo u dhexeeyey ciidamada Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab, iyagoo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed ay guulo ka sheegteen dagaaladaasi.
Puntland ayaa ganacsatada deegaanadeeda ugu hanjabtay in ay xabsiga dhigi doonto ciddii diidda isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii suuqyada magaalada Garowe ee gobolka Nugaal saaki mar kale laga diiday lacagta shilin Soomaaliga ah, isla markaana ganacsatada Puntland ay sheegeen in bangiga Puntland uu diiday sarrifka iyo socodsiinta shilinka, ayaa arrintaas markii ay soo baxday kadib waxaa la isugu yeeray ganacsatada waaweyn ee magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Mas-uuliyiinta ka socotay Puntland iyo ganacsatadaas oo kulan qaatay ayaa waxaa mar kale lagu go'aamiyey in ciddii diidaa socodsiinta shilinka Soomaaliga tallaabo cad laga qaadi doono, intaa kadibna la baabi'in doono ganacsiga shakhsigaas. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Ciro ayaa ka dhawaajiyey.
Ciidanka dhammaan waxaan faraynaa qofkii wax kaga gadan waayey xabsiga inay keenaan sidoodaba.
Waxaan boorinayaa oo aan haddii Ilaahay maayo qoraalna ku soo saaraynaa, taliyaha qaybta iyo ciidanka booliiskana amraynaa in qofkii lacagta qaadan waayo lasoo qabto. Qoraal baan kusoo saaraynaa, idaacadahan ka hadlayna, waa ujeedaa dadka waana maqlayaan. Qofkii lacagta qaadan waaya oo ah in lasoo qabtaa la rabaa oo la keeno maxkamadda la aado, sababtoo wuxuu fulin diiday amar dowladeed.
Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha ee maamulka Puntland, maruu hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka Puntland uu xalinayo cabashooyinka la xiriirta diidmada sarifka, taa beddelkeedana aysan suurtagal noqon doonin in la diido lacagtaas.
Lacagtani waa heshiis bulsho inaynu inagu kala qaadanno, inaynu inagu aynu muxuu ahayday kala qaadanno oo qof walba wax ku iibsan karo, qofka inta badan loo geeyaana ama wax ku cashuuran karo ama uu muxuu ahayday qaadan karo. Dowladdu waxay diyaar u tahay inay cashuurta ay ku qaadato. Dowladdu waa qaadanaysaa, laakiin shicibku ma qaadanayo, dee ma suurtagal maaha.
Dhammaan goobaha kala duwan ee ganacsiga Garowe iyo dukaanada xaafadaha Puntland ku yaala oo laga diiday saaka shilin Soomaaliga ayaa waxaa cuntadii iyo adeegyadii aasaasiga ah lagu iibsanayay lacagta doolarka. Arrintan waxay mar kale saameyn ba'an ku yeelatay dadka danta yar oo aan waxba ku iibsan karin lacagta doolarka, gaar ahaan muruqmaalka ku shaqeeya shilin Soomaaliga.
Sida aan wararka ku helayno, xal ayaa laga gaaray guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobollada waqooyi ee Somaliland. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa xal laga gaaray murankii ka taagnaa guddiga doorashada xubnaha gobolada waqooyi oo horey xukuumadda usoo magacooday, kaasoo ka mid ahaa guddiyadii lagu muransanaa caqabadaha ku noqday hirgelinta hannaanka doorashada. Dadaalada lagu xalinaya tabashooyinka ka taagan guddiyada doorashada ayaa kasoo bilowday magaalada Garowe, halkaasoo markii u horreysay si kafool kafool ay isku arkeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, oo ah labada mas-uul ee ugu sarreysa xubnaha kasoo jeeda Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in afar xubnood oo ka socota dhanka guddoomiyaha Cabdi Xaashi lagu dari doono guddiga doorashada xubnaha gobolada waqooyi. Sidoo kale xubnahan ayaa waxay bedeli doonaan xubno hore xukuumadda ugu darsatay guddigaasi oo dood ka timid. Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa horey uga soo horjeestay guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, kuna tilmaamay inay yihiin guddi aanay matelin, islamarkaana ay isugu jiraan askar iyo shaqaalaha rayidka. Si kastaba ha ahaatee, xalka laga gaaray guddiga doorashada xubnaha kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland ayaa waxaa furo u noqon karaa in laga heshiiyo hanaanka doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee lagu dooran doono magaalada Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in kulamo ku aadan xalka gaaridda murankan ka taagan doorashada dalka ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Muqdisho ka wada kulamo lagu xalinayo tabashooyinka laga qabo sida ay dowladda u maamulayso doorashooyinka qaranka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Gurmud Cabdinaasir Cabdulle Maxamed, waxayna ka wada hadleen xalinta tabashooyinka arrimaha doorashada ku aadan iyo dhowrista xasilooniyada dalka. Xalinta tabashooyinka laga qabo hanaanka doorashada iyo guddiyada loo magacaabay ayaa yimid ka gadaal markii magaalada Garowe shir saddex geesood ah oo ay ku yeesheen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah madaxda gobolada lagu go'aamiyey soo afmeeridda khilaafka jira si doorashada dalka ay u noqoto mid xor ah oo xalaal ahi. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo kulanka ra-iisul wasaaraha kadib hadlay ayaa sheegay sidan.
Waxaan aad iyo aad uga wada hadalnay wakhtiga lagu jiro arrinta xasaasiga ee doorashada. Waxaan ka wada hadalnay in la qabto doorasho xasiloon, la isla ogol yahay, waddankuna halkaas loo jiheeyo, arrintaasna ay waddanku uu ku gaaro ama isbeddel ama isdoorasho cusub. Waxaan kaloo ka wada hadalnay in amniga magaalada iyo waddanka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqeeyaan. Siyaasiyiintu waa isbedelaan, doorashaa dhacda mar walba, laakiin waddanka annakaa iska leh, amnigeednana inaan ka wada shaqeyno shacab iyo dowlad iyo musharaxiin intaba.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo isna geystiisa hadle ayaa sheegay in tabashooyinka ka jira hanaanka loo qabanayo doorashada dalka uu xalinayo, islamarkaana cid weliba uu wax qabtaa uu la fadhiisanayo, sida uu horey u sheegay.
Oo aan ka wada hadalnay arrimaha ku saabsan doorashooyinka, nabadgelyada iyo dalkan siduu horumar u gaari lahaa. Waxaan rabaa inaan halkan gaar ahaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, guda iyo dibad, inaan u sheego insha Allah inay doorashadii ay dhacayso, wakhtigeedina aan rajaynayno inay ku dhacdo. Waxaan u caddaynayaa inaan soo dhaweynayo cid kasta oo cabasho qabta. Xafiiskayga waa u furan yahay mar labaad iyo mar saddexaad, horena waa u sheegay, welina waan ku celcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sidoo kale soo dhaweeyo inaan la kulmo culimaa udiinka, ururada bulshada, haweenka iyo dhallinyaradaba. Haddaan dib ugu noqdo doorashooyinka, way jirtaa cabashooyin laga qabo xagga guddiyaadka. Insha Allah iyagana diyaar ayaan u ahay inay ka geysto sidii aan u xallin lahaa, diyaarna waan u ahay, waana u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay sidaa ula socda, idinkana waxaa idinkaga baahanahay garab. Haddaan usoo noqdo xagga nabadgelyada, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, waxaan leeyahay nabadgelyada waa muhiim. Dalkan meeshuu ka soo bilaabay cid kasta oo Soomaaliyeed way og tahay. Waxaan rabaa inaan xajisano, ilaashano nabadgelyadeenna, aanan cidna looga yeelin inaan gorgortan uga galno.
Maalmaha soo aadan ayaa la sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu mid mid ula kulmi doono musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya si xal wadajir ah looga gaaro muranka ka taagan doorashada.
Mahsaned Axmed. Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay ku meelmariyeen sharciyada xajka iyo maktabadaha Soomaaliya. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shirkoodii khamiisla ahaa, kaas oo looga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka, saameynta cudurka coronavirus iyo qodobo kale. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoominaya kulankii maanta.
Waxaana markii lasoo gebagabeeyey warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow.
Ugu horeyn waxaa warbixinna laga dhageystay wasiirada amniga, gaashaandhigga iyo caafimaadka. Waxaa ugu horreeyey oo hadalka bilaabay wasiirka amniga oo ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale horumarada laga sameeyey dhinaca maaragtay amniga. Waxaa ku xigay oo isna arrimaha gaashaandhigga isa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Xasan Xaaji. Wasiirku waxa uu sheegay howlgalladii u dambeeyey cadowga lagu beegsanayey iyo ciidamada amniga horumarka ay ka sameeyeen howlihii ay ama howlgalladii ay maalmihii u dambeeyey qabanayeen, oo uu sheegay in guule laga gaaray oo ciidamada amnigu ay horumar ku tallaabsadeen. Waxaa sidoo kale isna maaragtay halkaasi uu ka sheegay in ay lagama maarmaan tahay in lasii wado howlgallada ciidamadu ay ku baacsanayaan cadowga. Waxaa kaloo iyana halkaasi warbixin lagaga dhageystay wasiiradda caafimaadka oo runtii si faahfaahsan uga hadashay caabuqa coronavirus. Waxa ay sheegtay in laga cabsi qabo in hirar labaad ay dunida ka dilaacaan, oo haddaba meelo badan adduunka ah cudurkii uu aad u soo noqday, dhimasho badanna ay jirto. Sidaa darteed waxa ay sheegtay inay laga maarmaan u tahay in lagu baraarujiyo shacabka Soomaaliyeed in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, in dadku ay ka taxadiraan in ay dhici karaan, oo weliba la fiiriyo sida ay howluhu iyo dadka cudurka qaba. Inkastoo wasaaradda caafimaadku ay sheegtay inay u feejigan yihiin oo howlo badan hadda ay ka wadaan, dabagalna ay ku samaynayaan sidii xawliga uu ku iman karo cudurkaasi, oo ay sheegtay, laakiin alxamdulilah inuu weli uu Soomaaliya marka la fiiriyo uu yasiran yahay. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaa golaha wasiirada uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ansixiyeen laba hindise sharciyeed. Hindise sharciyeedka koowaad waxa uu ahaa hindise sharciyeedka xajka oo la isku raacay oo si aqlabiyadan ay u ansixiyeen golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa isna la ansixiyey hindise sharciyeedka wax ka beddelka sharciga habka maktabadaha, taasoo isna cod loo qaaday.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Mucalimo, wuxuuna u dambeeyey warka waryaheena Liibaan Nuur Xasan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa ka qaybgalaya xaflad lagu bixinayo koobka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hanad Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Waxaa caawa lagu wadaa in xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ay ka dhacdo munaasabad koobka lagu guddoonsiinayo kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir oo dhowaan ku guulaysatay tartanka kubadda cagta shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, kaasi oo lagu soo gebagabeeyey garoonka Injineeriso ee dhaca degmada Abdicasiis ee gobolkani Banaadir. Munaasabadan ayaa waxaa caawa ka qaybgelaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo bixi doona koobka. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo ugu horeeyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab, qaar ka mid a wasiirada ciyaaraha maamulada dalka ka jira, ciyaartoodii dhowaan ka qaybgala tartanka iyo sidoo kale marti sharaf ayaana ka qaybgelaya munaasabadan. Kooxda kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa sanadkaa noqotay ku guulaystayaasha tartanka kubadda cagta shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, iyagoona ciyaartii kama dambaysta ee tartanka ka adkaaday kooxda kubadda cagta Galmudug, taa kaga adkaadeen rigrigoore 3-0 oo ciyaarta laisla gaaray. Garoonka ayaana sanadkan koobka lagu bixin, iyadoona sida caadiga ah markii ciyaartu tahay mid fiinaala kooxdii koobka ku guulaysata garoonka lagu guddoonsii jiray. Waxaase xusudu mudan in madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya sida madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha aysan ka qaybgelin ciyaartii fiinaalka, iyadoona taasina lagu sheegay inay garoonka kaga baaqdeen sababo la xiriira amni. Caawa ayaase lagu wadaa in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ka qaybgalo munaasabadan koobka lagu guddoonsiinayo ciyaartooyda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ayaana sanadkan markii silbaad ku guuleysanaya tartankan, iyadoona 2010-kii sidan oo kale ugu guulaystay xilliga oo tartanka magaciisa la dhihi jiray tartanka gobolada dalka.